Maxaa yeelay faqad haajara wuu haajiray huwa asaga iyo wa bacdu dawiihi, asxaabtiisa ama ehelkiisa qaar ka mida, qabla daalika arrintaa ka hor bay waxay u hijroodeen ila alxabash, intuuna Madiine usoo hijroonin. Hijradan Madiine oo yacni kow ooma ahayn inuu Ilaahay dartii u tago oo yacni waddankiisii iyo dadkiisii iyo meesha uu jeclaay oo dhan uu ka tago, Ilaahay dartii uga tago. Madiine markuu hijroonaye kow ooma ahayn oo uma cusbayn, ee markaa ka horba wuxuu u hijrooday ardulxabash. Marka wuxuu ka mid ahaa asxaabtii ka qayb galay labadii hijraba waay, alhijratayn, hijrat aluulaa ilaa ardi alxabasha wa hijratu thaaniya ila almadiinati almunawara. Asxaabtii ka qayb gashay ee asxaabulhijrataynka ahaa ayuu ka mid ahaa. Laakina hijratahu, hijradiisii, haadihi oo tan ah, lianna hijratahu, hijradiisii Cabdullaahi bnu Jaxsh, haadihi almarata, maradan uu hijrooday, waa maradan dambe ee Madiine uu aadayey, kaanad waxay ahaatay ashmala wa awsaca. Kaanad waxay tahay, waxay ahaatay oo ashmala mid ka kulmin badan, wa awsaca ka ballaaran oo ka waasacnimo badan hijradii hore. Faqad haajara macahu, maciisa waxaa hijrooday ahluhu ehelkiisii, wadawuuhu, yacni asxaabtiisii oo dhan, ilma adeertiisi, wa saa'iru bani abiihi, aabbihii wuxuu dhalay, rijaalan iyo wa nisaa'anbo, wa shiiban iyo wa shubbaananbo, wa sibyatan iyo wa sabiyaat. Reer Banu Jaxshi oo dhan baa markaa hijrooday way. Hijradaa hore ardulxabasha uu aaday, yacni dad yar baa asaga la socday, dad kooban baa la socday, laakiin hijradan labaadee Madiine uu u hijroonayey reer Banu Jaxshi oo dhan waxba kama harin way, rag iyo dumarbo, shiiban wa shubaanan, ciroolahoodii iyo dhallinyaradoodii, wa sibyatan wa sabiyaat, wiilashii yaryaraa iyo gabdhihii yaryaraa, wax haray ma jiro. Faqad kaana wuxuu ahaaday beytuhu gurigiisu beyta islaamin, wa qabiiluhu qabiilkiisuna qabiila iimaanin buu ahaa Cabdullahi bnu Jaxshi wa. Markaa gurigiisii oo dhan ee xaafadiisii iyo asaga dadkiisii oo dhan dad ehlu iimaan ay ahaayeene way raaceen. Famaa infasaluu maysa bixin can Makata, Maka kamaysa bixin, xataa badad ilaa ay daahirtay diyaaruhum guryahoodii xasiinatan xaal ay tahay tii murugaysan, ka'iibatan oo aadna yacni ay u murugaysa way. Markay Maka ka baxeenbo, xaafadii iyo guryihii dheerdheeraayee Maka ay ku lahaayeen ee quruxda badnaa ayaa waxay noqotay guryo ehelkoodii ay ka tageenoo ooyeyso oo murugaysan oo ehelkeedii u ooyeysay noqotay. Waqadad waxay ahaatay khawaa'an mid cidla ah, khalaa'an oo khaali ah wey. Guryihii reer Banu Jaxshi waxay noqotay mid cidla ah wey oo khaali ah. Kaan lam yakun fiiha aniisun min qablu, weligeedba waa iyaduna uusa soo marin wax la weheshadaba meeshaan uusan imaanin wey. Wax aniis oo la weheshado weligeed iyadoon imaanin bay la mid noqotay guryihii isay yani khaali u noqdeen way. Walam yasmur waaba iyadoon uu ku haasaawin oo uusan ku sheekaysanin fii rubuucihaa, yacni aasaaskeeda iyo xiidaankeeda, saamirun yacni mid cawaysimaya wey. Gurigeeda waaba iyadoon weligeed lagu cawaysimin oo lagu sheekaysanin way. Walam yamli ma tegin hayru qaliilin, wax yar unbaa ka soo wareegtay, zaman yar, calaa hijrati Cabdillaahi iyo waman maca, Cabdullaahi binu Jaxshi iyo ehelkiisii raacay, xataa kharaja ilaa ay soo baxeen zucamaa'u Quraysh, Quraysh odayaasheedii baa soo baxay, yaduufuuna iyagoo wareegaya fii axyaa'i Makka, Maka xaafadaheedii bay ku wareegayaan, limacrifati man raxala canhaa, dadka ka guuray inay ogaadaan oo min almuslimiina ka mid a, iyo waman baqiya minhum, dadka aan tegin ee baaqiga ah. Wa kaana waxaa ka mid ahaa dadka yacni wareegayey, odayaashaa socda ee xaafadda ku wareegayey, wa kaana fiihim dhexdooda waxaa ahaaday Abu Jahl iyo Cutbata ibnu Abi Rabiica. Fa nadara Cutbatu, Cutba wuu fiiriyey, ilaa manaasili Bani Jaxshi, reer Bani Jaxshi guryahoodii buu sidaa u eegay. Tatanaawaxu xaal ay dhabanayso fiiha fiigeeda alriyaaxu dabayshii assaafiyaatu oo carrada yani kicinaysa wey. Dabayshii baa sidaa u dhabanaysa oo yani ciidda sidaa u gedinayso. Wa tukfiqu xaalay yani isgaraacayso abwaabaha albaabaheedii khafqan garaacid wey. Guri laga guuray oo dariishadihiisu saa u laabanaya albaabkiisu dabaysha markay ku dhufato jiiq jiiq eber oo laga tegey.
Ayuu sidaa u eegay Cutbatu ibnu Abi Rabiica. Wa qaala, wuxuu yidhi: asbaxad waxay ahaatay diyaaru Bani Jaxshin, reer Bani Jaxshi guryahoodii, khalaa'an mid khaali ahoo tabkii ahlahaa ehelkeedii u ooyeysa ayay noqotay. Fa qaala Abu Jahlin baa hadlay oo wuxuu yidhi: waman haaulaa, oo kuwaa maxay yihiin reer Bani Jaxshi ah, xataa tabkiihim iddiyaaru, ilaa ay daaruhu u ooyaan? Waxay yihiinba male markay yani maxay yihiin oo markaa ay u ooyaan, yani daaruhu ay u ooyaan? Mushrik weyn oo madax adag buu ahaa kaas. Uma wadaca Abu Jahlin baa dejiyey yadahu gacantiisa calaa daari Cabdillaahi bnu Jaxsh. Wuu qabsaday, isagaa taabsaday wey, gacantuu saaray oo wuxuu yidhi: anaa iskale midan, anaa iskale bu. Faqad kaanad waxay ahaatay daaru Cabdullaahi bnu Jaxshi ajmala haadihi duur, xaafadaas midda ugu qurux badan bay ahayd, wa aqnahaa ugu qaalisan. Wa jacala wuxuu gudagelay Abu Jahl yatasarafu fiiha, inuu ku tasarufayo fiiha fii daari Cabdillaahi bni Jaxshi iyo wa fii mataaciha, alaabtii dhex taallay, kamaa yatasarafu lmaaliku, ninka maaligaa siduu ugu tasarufo fii mulkihi, mulkigiisa, sida asagoo asagu leh iyo siduu doono ugu tasarufayo. Falamaa balaqa markuu gaaray Cabdallaahi bnu Jaxshi maadaa sanaca Abu Jahl bidaarihi, markuu Madiine tegey yaa waxaa looga soo warramay gurigaagii waxaa qaatay Abu Jahl, asaga ayaana ku tasarufayo, suu doonuu yeelaya, ay wuxuu doonuu ka iibsanaya, wuxuu doonuu haysanaya, asagaa ku tasarufaya. Dakara dalika, wuxuu u sheegay arrintaa lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Jaxshi nabigu u tegayo, markaasuu arrinta Abujahl sameeyey buu nabiga u sheegay. Wuxuu yidhi: guryahaygii sidaasuu ku sameeyey ninka Abujahla. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa tardaa, miyaadan raalli noqonaynin, yaa Cabdallah, an yucdiyaka Allahu, ilaahay inuu ku siiyo, bihaa ay badalahaa, bedelkeeda, daaran daar fi ljannati inuu ilaahay kaa siiyo, soo raalli kuma tihi? Ilaahay dartii baad uga soo hijrootay, bedelkeeda inuu ilaahay jannada kaa siiyo, soo raalli kuma tihi? Qaala wuxuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, raalli baan ahay buu rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi: fadalika laka. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fadaalika kaasaa laka kuu sugnaaday, bedelkeeda oo ka wanaagsan in jannada laguu siiyo oo ciwadkeeda ayaa kuu sugnaaday. Fadaabad waxaa wanaagsanaatay nafsu Cabdillaahi, Cabdillaahi naftiisii baa wanaagsanaatay, waqarad caynuhu, ishiisina way qabowsatay. Mar haddii loo ballanqaaday guri jannada ku yaalla waay. Raggaas waxay ahaayeen rag ilaahay doortay bay ahaayeen, iyagoo nooloo adduunyada joogaa janna loogu wada bishaareeyey kulligood waay. Maa kaada Cabdullaahi, ma uusa siginoo binu Jaxshin, yastaqiru inuu sugnaado fi lmadiinati, Madiine inuu ku sugnaado, bacda maa takabadahu, bacda maa takabadah, marka uu asiib macnay wixii uu yani soo maray oo min nasabin dhib a waay, fii hijratihi luulaa, hijradiisii horraysay, iyo wathaaniya, dhibaatadii uu labadii hijre kala soo kulmay, yacni bacdigeed inuu Madiine ku xasilo ma uusa sigin. Wamaa kaada, ma uusa sigin, yaduuqu inuu dhedhamiyo shay-an shay oo min dacmi raaxati, raaxada dhadhankeedii ah, fii kanafil ansaar, ansaar yacni dhinaceeda iyo jaanibkeedii weeye, bacda maa naalahu markuu gaaray min adan dhib calaa yadi Quraysh, Quraysh markuu dhibaato kala soo kulmay, inuu yacni jaanib wanaagsan iyo raaxo uu ansaar kala kulmo ma uusan sigin oo umuusan dhowaanin, xataa shaa Allahu, ilaahay intuu doono, an yatacarada inuu u bandhigo haddana liaqsaa imtixaanin, imtixaan midka ugu adag, imtixaankaasoo carafahu uu gartay fii xayaatihi, noloshiisa wa. Markuu dhibaatadii uu labadii hijra ka soo maray uu yimid ee Madiine u imaaday, ee yacni meeshaa nabadgelyada ehe ehelkeedu oo dhan ba islaamka yihiina jaanibkeedu uu yacni wanaagsan yahay, markuu yimidbo ma uusan u dhowaanin inuu ku raaxaysto, xoogaa uu ku nasto, ilaa uu ilaahay doono isla markiibo inuu haddana u bandhigo liaqsaa imtixaanin, imtixaan midka ugu adag iyo tajribo midka ugu adag oo carafahu fii xayaatihi, noloshiisa lagu yaqaanay, wa an yucaaniya inuu yacni la kulmo uu qaado acnafa tajribatin, tajribo midda ugu adag, laqiyahaa uu la kulmay mundu aslama, intuu soo islaamay. Falnurhifi samca, maqalka aanu raaricinno, liqisati tilka tajriba, tajribadaa ayadaa, alqaasiyati ee adag, almurati oo aad u khadhaar, aanu dhegta u raaricinno, si fiican aan u dhegaysanuu leeyahay sheekh. Intadaba rasuul, rasuulku yani wuxuu dalbay oo u yeeray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh Hamaaniyatan sideedoo min asxaabihi asxaabtiisa ka miduhu nabigu u yeedhay lilqiyaami inay u qumaanoo biawali camalin camal midkii ugu horreeyo caskariyin ciidana fi lislaam, camal yacni caskari ahoo yacni waayahan ciidam ah inay u qumaan fil islaami islaamka dhexdiisa. Fiihim waxaa ka mid ahaa raggaa sideedee nabigu u yeedhay Cabdullaahi binu Jaxshi. Waa ilaala uu doonaya nabigu inuu diro, ilaaladii ugu horreysay iyo sariyadii ugu horreysay nabigu uu doonay inuu diro uu damcay ayay ahayd weye. Sideeddaa nin baa ahay. Fiihim Cabdullaahi binu Jaxshi baa ka mid ahaa, wa Sacdu ibna Abi Waqaas baa ku jiray. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu la uumiranna, madax baan inkaga dhigayaa calaykum dushiina asbarakum midka ugu sabar badan cala aljuuci waalcatash, gaajada iyo oonka ninka ugu adkaysi badan baan madax inkaga dhigaya. Uma caqada liwaa'ahu, uma caqada nabigu waa guntay liwaa'ahu licabdillaahi binu Jaxsh, yacni ninkii sifada ayadaa qaatay ee amiirka yani ilaaladaas looga dhigay iyo ciidankaasu wuxuu noqday Cabdullaahi binu Jaxsh. Fa kaana wuxuu ahaaday awala amiirin, amiir ninkii ugu horreeye umira madax looga dhigay calaa daa'ifatin min almu'miniin, yacni ciidan ama jameeco Islaam ah oo mu'miniina qolo nin madax u noqday oo hogaamiye ninka ugu horreeyey buu Cabdullaahi binu Jaxsh. Xadada rasuulu, rasuulku waa xadeeyey alkariimu wanaagsanaa sala allahu calayhi wasalama licabdillaahi bini Jaxshi wuxuu u xadeeyey wijhatahu meesha uu aadi lahaa, meesha uu aadi lahaa ayuu u xadeeyey nabigu. Wa acdaahu wuxuu u dhiibay kitaaban, warqad ayuu u dhiibay. Wa amarahu wuxuu ku amray anlaa yandura ilayhi warqaddaa inuusan fiirinin ilaa bacda masiirati yowmayn, laba maalin markaad socota kadibun warqaddaa akhri buy, hadda ma furi kartid wey. Taasaa nabigu ku amray. Falama nqadaa markuu dhammeeyey oo calaa masiirati sariya, sariyadii socodkeedii yowmaani markay dhammaatay, falama nqadaa calaa masiirati sariya, ciidankii ilaalada ahaa socodkiisii markuu dhammaaday yowmaani laba maalin, nadara Cabdullaahi wuu fiiriyey filkitaabi warqadii, fa idaa fiihi waxaa ku sugan, idaa nadarta fii kitaabihi warqadayda haddaad fiirisood akhrisa haadaa ow kana famli soco xataa tanzila ilaa aad degto Naklata, meesha Nakle la yidhaahdo, bayna Daa'if iyo wa Makata bay ku taalla, Maka iyo Daa'if bayna u dhaxaysaa Nakla. Fatarasad fiiha bihaa, fatarasad halkaa cimilo gal oo dhufays ka dhigo bihaa ayada Qureeshan, Quraysh meeshaa u galo oo yacni halkaa u cimilo gal. Waqif lanaa calaa akhbaarihim, akhbaartoodana noo soo yani noo keen wa halkaa intaad tagto oo Quraysh halkaa dee way martaayo, yani Daa'if iyo ayadii halkaa waa halka ay isku xidhan yihiine, waa meeshay dhinaca Shaam iyo halkaa ay ka aadaan oy ka safraane, akhbaarta Makood noo soo ogow oo wixii ay samaynayaan oo diyaargaroow ah, wixii ay maagan yihiin, bal wixii gadaashaano dhacay ay ku talagelsan yihiin noo soo ogow. Wamaa in atama Muusa taam yeelin Cabdullaahi alkitaaba, warqadii Muusa taam yeelin, xataa qaala ilaa uu yidhahdo samcan wa daacatan linabiyillaah. Markuu warqadii akhriyey maxaa ku sugan warqadda? Yacni soco ilaa aad Nakla tagto, meesha Nakle liya Daa'if iyo Maka udhaxayso, halkaa tag, Quraysh akhbaarteediina soo ogow baa ku sugan warqadda, soo maa? Warqaddii markuu akhriyeyba wuxuu yidhi asigoon weli dadka u sheegin samcan wa daacatan linabiyillaah, aya maqal iyo adeecid baa u sugnaatay nebigii Ilaahay buuri. Uma qaala liasxaabihi wuxuu ku yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay amaranii wuxuu igu amray an amliya inaan tago oo ilaa Nakhlata, meesha Nakle la yidhaahdo, liarsuda inaan halkaa dhufays u galo, u cimilo galo Qureyshan, Quraysh inaan halkaa u cimilo galo, xataa aatiyahu ilaa aan nabiga u keeno biakhbaarihim akhbaartoodii. Waqad nahaanii nabigu wuxuu iga nahiyey can an astakriha inaan qasbo axadan axad oo minkum adinka idinka mida, ruux adinka idinka mida inaan qasbo oon ilaa wa ilaa iraac idhaahdo na nabigu waa iga nahiyey. Cala almudiyi macii, aniga tegitaanka macayga uu tago iraacaya qofna inaan ku qasbo ayuu nabigu iga nahiyey. Ee faman kaana ninkii ahaaday yuriidu shahaadata, shahaado ninkii doonayo oo wayarqabu fiihaa jecel oo shahaadada, falyasxabnii ha ila saaxiibo. Waman kariha daalika ninkay dhib ku tahayna falyarjic ha iska laabta hayra madmuumin xaalu yahay asagoo la caayin wey, asagoon wax dembiya iyo dhibaato aan midna ku sugnayn fasax buu nabiga ka haystaa ee nin walba ninkii khiyaar la unaa ku raaco ha iska laabto asagoo hayra madmuuma.
Faqaala alqawmu, qoomkii waxay yidhaahdeen: samcan wa daacatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maqal iyo adeecid baa u sugnaatay rasuulka Ilaahay. Inamaa namdii macaka, macaagaan tegaynaa, xaysu amaraka nabiyullah, meeshii nabiga Ilaahay ku amray unbaan kuu raacayna, teen kaaga laabanaynaa ay ama waanu dhimanaynaa ama waanu noolaanaynaaye, wax laabasho la yidhaahdaa ma jirto. Nafteennuna raalli bay ku tahay, dhiib bay ku tahay inaanu soconno meeshuu nabigu noo diray. Uma saara alqawmu, qowmkii way socdeen, xataa balaquu, ilaa ay tageen nakhlata, meesha nakhle la yidhahda. Wa dafiquu, waxay guda geleen, yajuusuuna, inay wareegayaan, khilaala duruubi, waddooyinka yacni dhexdeeda inay sidaa u wareegayaan, liyatarasaduu, inay ogaadaanoo akhbaara Quraysh, liyatarasaduu, inay markaa halkaa u cimilo galaan oy soo ogaadaanoo akhbaara Qurayshin, Quraysh akhbaarteeda. Wa fii ma hum kadalika, wa fii maa waqti hum ayagu kadalika, sidaa ay ku sugan yihiin oo halkaa una ilaalaynayaan oo way isqarinayaan oo way dhuumanayaan, absaruu, waxay arkeen, can bucdin, meel fog bay waxay ka arkeen, qaafilatan, safar bay arkeen, liqurayshin, Quraysh ay leedahay, fiiha ay ku sugan yahay qaafiladabo arbacatu rijaalin, afar nin baa wadato safarkaas. Safar yaroo Quraysh ay leedahay afar nin keliya ay wataan ayay meel fog ka arkeen. Halkaa bayna ka garteen oo haddee waa niman ayagu isqarinayee safarkan iska socda ayay halkaa kore ka arkeen oo wayna garteen ragga wato, waa raggii reer Makaado ay yaqaaneen. Fiiha waxaa ku sugan arbacatu rijaalin, hum Camar ibnu Xadrami, Camar binu Xadrami ninka la yidhahdo, waalxakam binu Kaysaan, wa Cuthmaan binu Cabdillaahi, iyo wa akhuuhu Almugiira. Afartaa nin baa ayaa wadata safarka. Wa macahu, macooda waxaa ahaaday tijaaratun, tijaaro oo liqurayshin u sugnaatay. Fiiha, tijaarada waxaa ku sugan juluudun, harko, wa zabiibun, zabiib, iyo wa naxwuhaa, wixii la mida oo mimaa kaana tatajiru bihi Quraysh, Quraysh waxay ka tijaaraysan jirtay. Cinda daalika, arrintaa markay soo korodhay oo safarkan iska socdo Quraysh ee leedahay la arkay, cinda daalika yay akhada saxaabatu, asxaabtii waxay guda geleen, yatashaawaruuna fii maa baynahum, inay yacni dhexdoodii ay shawrayaan oo ay tashanayaan, maxaanu ku samaynaa safarkan? Wa kaana alyawmu, yoomka ay arkayaanna wuxuu ahaaday aakhira yowmin, yoomkii ugu dambeeyey oo min alashhuri alxurumi, bilihii xurmada lahaa ee dagaalkuba mamnuuca u ahaa maalinkii ugu dambaysay ba. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: in qatalnaahum, haddaan layno, fa inamaa naqtuluhum fi shahri alxaraam, bishii xurmada lahayd oo dagaalka la xarimay baanu wax dilaynaa, taasuna dembi bay noqonaysaa. Wa fii dalika, kaasna waxaa ku sugan, maa fiihi, waxa ku sugan oo min ihdaari xurmati hada shahri, bishaan xurmadeedii oo la jebiye ah, iyo wa tacarudi, inaan u banbaxno oo lisukdi alcarabi jamiican, bilahan carab oo dhan baa weynayn jirtay, haddaan annagu jebinno dee carab oo dhan baa markaasna caradii noo cadhoonaysa oo dhinac naga maraysa. Wain amhalnaahum, haddaan u kaadino, xataa yanqadiya hada alyawmu, ilaa uu maanta aan daba soconno oo aan u kaadino haddaan nidhaahnana, dakhaluu fii ardi alxarami, xaramka dhulkiisii bay naga gelayaan. Ee ardu xaram haddii la galana qof muslima loogama, yani qof yani bini aadana loogama dhiijin karaba, waa meel aaminaba dee, waa meel aamina. Aye, marxaban. Qofkii un shaaricu amrayba in meeshaa un lagu dilo mooyaane, qof kale dee waa meel ma'man ahoo aan dhiigba lagu daadin karin oo ardulxaram bay haddana naga gelayaan. Wain ahmalnaahum xataa yanqadiya hada alyawm dakhaluu fii ardi alxaram wa asbaxuu, waxay ahaanayaan fii ma'manin mina, aamin bayba naga noqonayaanoo dhulka yani ardulxaram waxba kuma daadin karno, dhiig kuma daadin karno. Hadde waa un laba daran mid dooro, inaan bisha xurmada wax dilno iyo inaanu yani xaramka wax ku dilno, labadaa unbaa mid noqonaysa. Wamaa zaaluu, kamayna zuulin, yatashaawaruuna, inay shawrayaan maxaanu samaynaa, xataa ajmacuu ra'yahum, ra'yigoodii waxay ku dhammeeyeen oy go'aansadeen cala alwusuubi calayhim, inay ku boodaan oo waqatlihim, inay laayaan. Bishii xurmada maalinka u dambaysay soo maaha, bishii xurmadahayd ba ha noqotay, wax kasta waa naga qabsadeen, kuwan yaana daynin maanta gaalada. Wa akhdi maa fii aydiihim, wax alla waxay gacanta ku hayaanu tijaaradana inay qaataan oo qaniimatan xaalayta. Wa fii laxadaatin, dhowr daqiiqa bacdigeed unbay qataluu, yani dileen, waaxidan minhum, afartan nin nin ka mida way dileen, waa Camar binu Xadrami weeye. Wa asaruu itnayni, labana way qafaasheen. Wa fara raabicu min aydiihim, midka afraadna waa cararay oo waa ka fakaday.
Istaaqa Cabdullaahi binu Jaxsh, Cabdullaahi binu Jaxshi wuu kaxeeyey iyo wasaxbuhu asxaabtiisii alasiirayni, labadii asiir iyo walciira safarkii bay kaxaysteen, mutawajihiina xaalay yihiin ila almadiina, ayagoo Madiine u jahaystay wey. Falamaa qadimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markay Madiine galeen oy rasuulkii u tageen, wa waqafa calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeenna nabiga ay u sheegeen oo uu ogaaday, istankarahu, nabigu waa inkiro, waa radiyey ashadda alistinkaari, raddi meesha ugu darnayd buu radiyey. Wa qaala, wuxuu u yidhi nabigu lahum ayagii: wallaahi baan ku dhaartay, maa amartukum idinma amrin biqitaalin, anigu dagaal gala idinma dhihin, wa inamaa amartukum, anigu waxaan idin amro idiin diray, an taqifuu, inaadun soo ogaataanoo calaa akhbaari Quraysh, wa an tarsuduu xarakatahaa, yacni waxa ay samaynayaan iyo isticdaadkooda iyo waxay diyaargarowgooda iyo bal waxay sameeyeen inaad noo soo ogaataan maan idiin diray. Dagaal iyo inaad wax dishaan anuu idinma dirin. Wa awqafa alasiirayni, labadii lasoo qafaashay amarkoodii buu nebigu joojiyey, xataa yandura fii amrihimaa, ilaa uu ka fiirsada wuxuu ku samayn laha. Wa acrada, nebigu waa ka jeestay can ilciiri, haniimadii iyo safarkii lasoo qabsaday nebigu waa isaga jeestay. Falam yaakhud minhaa shay-an, waxba kama qaadin. Cinda daalika, arrintaa markay dhacday, yaa suqida, yacni nadaamo iyo qoomamo lagu riday fii aydi Cabdillaahi bini Jaxshi wa asxaabihi. Cabdullaahi binu Jaxshi iyo ciidankiisii nadaamo iyo shallayto meelay jirta unbaa isugu imaatay markaas. Wa ayqanuu, waxay yaqiiniyeen annahum ayagu halakuu, inay halaagsameen, bimukhaafatatihim, bisababi mukhaalafatihim liamri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mar hadday amarkii nabigaba jebiyeen oo ay wax dileen oo ay wax soo qafaasheen oo dagaal ay sameeyeen, nabiguna uusan amrin, inay halaagsameen unbaa yaqiiniyeen. Wazaada calayhim alamra, wazaada waxaaba ziyaadiyey calayhim dushooda alamra amarkii diiqan cariiri waxaaba kusii ziyaadiyey anna ikhwaanahum, walaalahood oo min almuslimiina muslimiinti ah, dafiquu waxay guda galeen yuksiruuna inay badinayaan calayhim dushooda min allawmi canaanta, wayaswaruuna way ka jeesanayaan canhum xaggooda kulamaa maruu bihi markay soo maraan. Muslimiintii baa eedayo, waa la canaananayaa, mar alla markay u yimaadaanna waa laga sii jeesanaya, waa laga kala tegaya. Markaas waxay u leeyihiin weliba muslimiintiiba waxay leeyihiin, wayaquuluuna waxay u leeyihiin khaalafuu, way khilaafeen amra rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amarkii nabigay jebiyeen, saasay yeeleen. Markaasaa eed un dadkii oo dhan baa ka hor imaaday. Waqad isdaaduu, waxay ziyaadsadeen xarajan dhib calaa xarajin, xiina calimuu markay haddana ogaadeen anna Qureyshan, Quraysh, ittakhadad inay ka yeelatay min haadihi alxaadisati xaadisadan dariicatan wasiilo linnayli min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga say dhib ku gaarsiin lahaayeen bay sabab oga dhigteen. Taasayba dariica iyo waddo waxay uga dhigteen iyo wasiilo siday nabiga dhib ku gaarsiin lahaayeen, iyo watashiiri bihi inay ku booriyaan bayna alqabaa'ili qabaa'ishi. Fa kaanat waxay ahaatay Quraysh taquulu mid tiraahdo ina Muxammadan Muxamed qad istaxalla wuu xallishay ashhara alxaraam, bishii xurmada lahayd, fasafaka fiihi dama, dhiig buu daadiyey, yani bilihii xurmada lahaa, wa akhada almaala, maalna wuu qaatay, wa asara rijaala, ragna waa qafaash. Marka waxay yidhahdeen wax uu ninkaasu u turaayaba ma jire e wax la arkaba wuu jebinayaa, xataa xurmada ma ilaalinaya, bilihii xurmada lahaa iyo ma ilaalinaye, dee carab oo dhan waa inay dhinac ka martay yidhaahdeen oo arrintaasay u ololeeyeen. Cabdullaahi binu Jaxshi iyo asxaabtiisii arrintaa markay dhacday, ayaguna sabab u ahaayeen arrintaas inay nabiga ku timaado, ayaa haddana kurbadoodii kurbo ugu sii ziyaaday. Falaa tasalha su'aalin can mablaqi xusni Cabdillaahi bni Jaxshi wa asxaabihi. Cabdullaahi binu Jaxshi iyo asxaabtiisa murugtooda meesha ay gaartay, calaa maa farada, calaa maa waqaca minhum, wixii ka dhacayna ay ka murugsan yihiin, ha su'aalin murugtaa inta ay la agtay. Walaa can khajlatihim, yaxyaxoodii yaa ay yaxyaxsan yihiin oo ka yaxyaxayaan min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga ay ka yaxyaxayaan, limaa awqacuuhu, waxay nabiga ku rideen, fiihi fiigiisa oo min alxaraji dhibka ana, ha su'aalin meesha uu gaaray. Murugtoodii qaayihii ugu dambaysay gaartay, haddana khajal baaba ku dhacay oo yaxyax baa ku dhacay oo nabiga maadaama intaasoo dhib ay u geysteen maba u tegi karaan nabiga, wejigiisina maba istaagi karaan.
Walama shtadda calayhim alkarbu, kurbadii markay ku darnaatay oo wasaqula calayhim albalaa'u, balaayadii imtixaankiina uu ku cuslaaday, jaa'ahum albashiiru baa yimid, Bashiir baa yimid, yubashiruhum u bishaaraynaya. Oo muxuu ugu bishaaraynayaa? Biana Allaha Ilaahay subxaanahu qad radiya inuu ka raalli noqday can saniicihim, ficilkoodii ay sameeyeen Ilaahay baaba ka raalli aw. Wa annahu Ilaahay anzala wuu soo dejiyey calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, nabigiisina fii dalika arrintaa qur'aanan, qur'aan baaba lagu soo dejiyey. Falaa tasal, haddana ha su'aalinoo can madaa farxatihim, farxooda qaayadiisana ha su'aalin. Waqad dafiqa annaasu, dadkii waxay guda galeen yuqbiluuna inay soo qaabilayaan calayhim dushooda Cabdullaahi binu Jaxshi iyo jamaacadiisii, mucaaniqiina xaal ay mucaanaqaynayaanoo labada dhinac ay ka dhunkanayaan, mubashiriina xaalay yani u bishaaraynayaan, muhani'iina xaalay yihiin kuwa u hambalyeynaya u taaniyeynaya. Walxaal hum yani dadkiina yatluuna ay aqrinayaan maa nazala wixii soo degay fii camalihim, camalkooda ku soo degay oo min qur'aanin majiidin, qur'aan yani majiid oo kalaamka Ilaahay. Falaqad nazala waxaa soo degay cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama qowlullaahi, Ilaahay qowlkiisi baa ku soo degay, calad kelimatuhu, kelimadiisu korrayse, qowlullaahi Ilaahay qowlkiisii calad kelimatuhu, yas'aluunaka can ishahri alxaraam qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah walfitnatu akbaru min alqatl. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan oo ay hadda ka sheeganayaan can ishahri alxaraam, bisha xurmada leh yay ku su'aalayaan, maxay tahay xukunkeeda? Qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan oo fiihi fiigiisa ahaa. Bishaa xurmada leh dagaal ma la samayn karaa, yacni ma la yeeli karaa ayay ku weydiinayaan. Qul waxaa tidhaahdaa qitaalun dagaal oo fiihi bishaa dhexdeeda ahaaday kabiirun mid weyn wey. Bishaa dhexdeeda in dagaal la sameeyo oo wax la dilo waa shay weyn. Laakiin wasadun mancin can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa oo la manciyo, iyo wa kufrun gaalnimo bihi Ilaahay lagu kufriyo, iyo walmasjid alxaraami masjidka xurmada leh oo la manciyo oo dadka loo diido, iyo wa ikhraaju ahlihi ehelkiisi oo laga saaro xaramka oo ehelkiisi laga saaro, ay minhu wa ikhraaju ahlihi minhu min almasjid alxaraam wey, yaa akbaru ka weyn cinda Allaahi Ilaahay agtiisa. Yacni bishaan xurmada leh oo wax la dilo oo dhib la sameeyey waxaaba ka sii weyn, intaasaa ka sii weyn in Ilaahay lagu kufriyo, waddadiisina la manciyo, iimaankii dadka laga hor istaago, masjidka xaraamka lahaa iyo dhulka yani barakaysnaa dadka loo diido inay ku cibaadaystaan, ehelkiisina lagaba saaro oo laga raro. Waa waxay Quraysh sameeyeen, intaasoo dembi ayagu isku darsadeen. Yaa akbaru ka weyn cinda Allahi Ilahay agtiisa. Waalfitnatu fitnadii yaa akbaru min alqatl. Hadda ayagu dil bay ka sheeganayaane, fitnada ay samaynayaane dadka mu'miniinta ay ku samaynayaan oo diintooda ay ka fitnaynayaan, ay cadaabayaan oo dhibaato ay ku samaynayaan baa akbaru min alqatl. Dilkaba taasaa ka sii weyn. Ya marka waxa ay ku jireen, waxa ayagu ku jiraan wax ka weyn oo dembi aba ma jira baa Ilahay leey aa markaa la soo dejiyey. Falamaa nazalat ilaayaatu, aayadihii markay soo degeen alkariimaatu wanaagsanaa, daabad waxaa wanaagsanaatay nafsu rasuuli lkariim salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, nabigii wanaagsanaa naftiisii baa diib noqotay. Fa akhada alciira, safarkiibuu yuu qaatay markaa nabigu, wafadal asiirayni, labadii asiirna madax furashuu nabigu ka qaatay. Haddaad doonaysaan in laidin sii daayo keena buu yidhi, ay madax furasho keena. Qaniimadiina nabigu waa qaatay. Wa radiya can saniici Cabdillaahi bni Jaxsh, Cabdullaahi bnu Jaxshi wixii uu sameeyey iyo ficilkiisii buu nabigu ka raali noqday iyo asxaabii. Id kaanad waxay ahaatay ghaswatuhum duulaankooda haadihii ootana xadasan kabiiran, xadas yani xaadisa weyn bay ku noqotay fii xayaat iyay noqotay oo ahaatay oo fii xayaati almuslimiin, muslimiinta noloshooda. Xaadiso weyn oo dhacday oo nolosha yani muslimiinta noloshooda iyo taariikhdooda ayay noqotay. Maxaa yeelay fa qaniimatuhaa qaniimadeedu awalu qaniimatin ukhidat fi lislaam, yacni qaniimadaas yani Cabdullaahi bnu Jaxshi iyo asxaabtiisu ay soo qabteen qaniimadii ugu horraysay ee islaamka la qaybsaday ahayd. Wa asiira ahaa labadii nina lagu soo qafaashayna awalu asiirayni waqacaa fii aydi lmuslimiin, muslimiinta gacantooda qof asiir oo maxbuus oo soo yani la soo qabto ku dhaca labadii ugu horreeyey ahayd. Wa raayatuhaa Bandiiradeeda iyo calankeeduna awalu raayatin caqadathaa yadu rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bandiiradii ugu horreysay nabiga gacantiisu ay taagtayna waxay ahayd raayadaasay ahayd. Wa amiiruhaa, jamaacadaas amiirkeeduna Cabdullaahi bnu Jaxshi, awalu man duciya biamiiri lmu'miniin, amiirulmu'miniin nin loogu yeeray ninka ugu horreeyey buu ahaa. Marka intaasoo dhan bay isku darsatayoo marka waxay noqotay yani taariikhda iyo nolosha islaamka waxay ahaatay ku yani cajiib ahay noqotay. Midkin araaqa almuslimuuna dama, midkii lagu dilay yani dagaalkaas asaga ah lagu dilayna wuxuu ahaa awalu mushrikin, mushrikii ugu horreeyey araaqa almuslimiin, muslimiintu ay daadiyaan damahu, dhiigiis. Muslimiinta sida Maka loogu dhibayey oo dhibaatada loogu geysanayey, gaal nin gaaloy dhiiggiisa ay daadiyaan ninka ugu horreeyey buuba ahaa. Marka waxay ahaatay markaas wax taariikh weyn oo cajiib ale bay noqotay. Uma kaana Badrun, Beder baa dhacday. Fa ablaa wuxuu muujiyey fiiha fiigeeda Cabdullaahi bnu Jaxshi min kariimi lbalaa'i maabuu muujiyey yaliiqu u cunama biiimaanihi, iimaankiisa. Wa maalinkii Beder buu ka qayb galay, dadkii ku jiray buu ahaa, wuxuuna sameeyey dagaal iyo wax cajiib ahoo lala yaabay buu sameyey, wax iimaankiisa laa'iq aho munaasab ah. Uma jaa'at Uxudun, Uxud hijrada Beder sanadii saddexaadna Uxud baa timid. Marka fa kaana licabdillaahi bni Jaxshin iyo wa saaxibihi Sacad bni Abi Waqaas, Cabdullaahi bnu Jaxshi iyo saaxiibkii Sacad bin Abi Waqaas waxaa u sugnaaday macahaa, yacni qaswada Uxud, qisatun qiso laa tunsaa, aan la hilmaami karin. Falnatruki lkalaama, hadalka aan u dayno, lisacdin, Sacad bin Abi Waqaas, liyarwiya lanaa qisatahu, qisadiisa inuu noo wariyo, iyo wa qisata saaxibihi. Qaala Sacad binu Abi Waqaas wuxuu yidhi: lamaa kaanat Uxudun, Uxud markay dhacday ee ciidankii isu soo diyaargaroobaye laysoo hor fadhiisanayo, laqiyanii waxaa ila kulmay Cabdullaahi binu Jaxsh, Cabdullaahi binu Jaxshi baa ii yimid. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa nadcu llaha, Ilaahay maanu barino, aniyahu Ilaahay aanu barino. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: balaa, aad bay u fiican tahay ee dagaalkii baanu gelaynaa ee aanu Ilaahay barino oon Ilaahay wax warsanno, wax wanaagsan aanu su'aalanno. Fakhalownaa, waan khaali noqonnay oo fii naaxiyatin, ciidankii baan dhinac oga yar baxnay oo meel gees ahaan tagnay. Fa dacawtu, anaa ducadii bilaabay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rabbi, rabbigayo, idaa laqiitu lcaduwa, cadowga markaan la kulmo, falaqinii, ilaahow ila kulmi, rajula nin shadiidan ba'suhu, dagaalkiisu uu aad u daran yahay, shadiidan xaraduhu, cadhadiisu ay aad u daran tahay, nin xoog badan oo dagaal badan oo kibir badan ilaahow iga horkeen. Uqaatiluhu, marka aan la dagaalamo ninka aniga asaga aan fooda isdarno, wa yuqaatilunii, uma arzuqnii, ilaahow igu irsaaqo, addafra calayhi, inaan ku guulay, addafra calayhi xataa aqtulahu, ilaa aan dilo, oo wa aakhuda salabahu, furkiisana aan qaato. Ilaahayow igu guule ninkaas cadowga yacni ka ugu xoog badan oo ugu darana intaad iga hor keento, haddana ilaahow igu guulee inaan gacanta ku dhigo oon ka qaalib noqdo oo aan dilo, furkiisana aan qaato. Fa amana Cabdullaahi bnu Jaxshi, Cabdullaahi bnu Jaxshi aamiin buu yidhi calaa ducaa'ii, ducadaydii buu aamiin ii yidhi. Ninba mar buu ducaysanaya, aamiin baa loo dhahay. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Jaxshi: allaahuma arzuqnii, ilaahu igu irsaaq, rajula nin shadiidan xaraduhu, caradiisu ay aad u daran tahay iyo ficiladiisu, shadiidan ba'suhu, dagaalkiisa iyo quwadiisuna ay aad u daran tahay, ninkaasoo uqaatiluhu aan la dagaalamo, fiika, liajlika, adiga dartaa aan ula dagaalamo, oo yuqaatilunii, asaguna ila dagaalamayo. Uma ya'khudunii, ilaahu uu i qabto ninkaas oo fa yajdacu anfii iyo wa udunii, sanka iyo labada dhegoodba ilaahu uu iga gooyo ninkaas gaalka, labaduba ilaahu uu iga gooyo. Fa idaa laqiituka, markaan kula kulmo, qadan, berri qiyaamo, qulta, ilaahu aad i tidhaahdo oo fiima judica anfuka wa udunuka, warsankaaga iyo dhegahaaga maxaa lagu gooyey, maxaa ku gooyey? Oo fa aquulu aan ku idhaahdo: fiika wa fii rasuulik, adiga iyo rasuulkaaga dartii baan ilaahw la ii gooyey sanka iyo dhagaha. Oo fa taquulu aad i tidhaahdo: sadaqta, run baad sheegtay, aniga dartay baa dhagaha lagu gooyey, rasuulka mutaabacadiisa waay, jihaadkaas yani saan lagugu yeelay. Qaala Sacdun, Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi: laqad kaana dacwatu Cabdillaahi bni Jaxshin khayran min dacwati, ducadii Cabdullaahi bnu Jaxshi baa ka khayr badnaatay buu yidhi aniga ducadaydi.
Xayla asagu ninkii inuu qaato oo furto oo qaniimo iyo nolol iyo xayaatuu ku ducaystay, laakiin ninkaana shahaaduu ku ducaystay iyo wax Ilaahay uu la hortaga berri oo xujo u noqdo. Falaqad ra'aytuhu, waan arkay buu yidhi, aakhira nahaari, maalinka gelankiisii dambaan arkay buu yidhi, dagaalkii markuu dhammaaday. Waqad qutila, xaal la dilay Cabdullaahi bnu Jaxshi, wa musila bihi, weliba la suuro xumeeyo, tamhiil baa lagu sameeyey. Maalinka Uxud asxaabta moogtahay tamhiil baa lagu sameeye ya waa ku Abu Sufyaan yani markuu dhawaaqay uu yidhi: "Yaa Muxamed, tajidu muthla", yacni suura xumayn baad heli doontaa, lam aamur bihaa, anigu aana amrin, walam tasu'nii, imana xumaynaysa buui. Ciidanka asaga watay nin madax uu ahaa. Marka dadkii lagaa laayey waxaad ku arki doontaa buu yidhi tamhiil, yacni bishimaha iyo sanka iyo dhagaha iyo qofka laga guraya, wejigiisana haragga laga bixinaya si aan loo garaninba qofka. Marka tamhiil baad heli doontaa iyo suura xumayn, lam aamur biha, anigu ma amrin oo hala sameeye ma dhihin, walam tasunii, imana xumaynaysa bui. Hadda haddii laydinku sameeyeyna waxaan ka qabo ma jiro bu, waxaan ka qabo ma jiro ayuu leeyahay. Markaas marka asagoo la suuro xumeeye baan arkay buu yidhi. Wa ina anfahu, sankiisii iyo wa udunahu, dhegtiisina, la mucallaqaani calaa shajaratin bakhiidin, intii laga gooyey dhegta iyo sanka laga gooyey yaa geed laga soo laalaadiyey, asagana waa ka go-an yihin. Marka waan arkay ducadiisa Ilahay waa aqbalay. Istajaaba Allahu, Ilaahay wuu aqbalay dacwata Cabdillaahi bni Jaxsh, faakramahu, Ilaahay wuxuu ku ikraamay bishahaadati, shahaado, shahiidnibuu helay maalinkaasuu dhintay. Kamaa akrama biha, Ilaahay siduu ugu karaameeyey shahaadada, khaalahu, abtigiis, sayida shuhadaai, shuhadada sayidkooda ah, Xamzata bin Cabdimudalib. Abtigii Xamse bin Cabdimudalib siduu shahaadada u gaaray maalinkaas. Umayma bintu Cabdimudalib baa dhashay soo ma asaga Cabdullaahi bin Jaxsh abtigii buu ahaa, isaga iyo abtigii baa isla dhintay maalinkaas. Fa waaraahuma rasuulu lkariim, rasuulkii wanaagsanaa waa asturay oo yani wuu xabaalay, macan, labadoodii, fii qabrin waaxidin buu ku asturay. Xamse binu Cabdimudalib iyo Cabdullaahi binu Jaxsh oo yani wiil iyo abtigii ah ayuu nabigu hal qabriga isla geliyey. Wa dumuucuhu, walxaal dumuucuhu, nabiga ilintiisu, addaahiratu ee wanaagsanayd, turawi ay yani waraabinayso, saraahumaa, caradoodii, almudammakhu, lagu dharoobay, bituyubi shahaadati, shahaadada dhiibkeedii lagu shubay. Labadaas nin ee yacni caradooda caradaa lagu gedinayaba waa caro la marmariyey udugii shahaadada, udugii yani catarkii iyo barafuunkii shahaadada ayaa dhulkaas qabrigaas isagaa caradiisii lagu shubay. Meel udug badan bay noqoto. Laba nin oo shahiid ah Ilaahay agtiisa aada looga jecel yahay baa la geliyey. Markaa nabigu asagoo ilmaynayo oo ilintiisii caradaas ayada uduga badan ay qoynayso ayuu nabigu geliyey qabri, labadooda isla geliyo. Abu Cubaydata ibnu Ljaraax, halkana waxaan ka gelaynaa Abu Cubaydata bn Ljaraax, saxaabiga la yidhaha qisadiisa, Caamir bin Cabdillaahi ibnu Ljaraax. Likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda. Likulli ummatin, ummad la arka waxaa u sugnaaday amiinu, nin aamin ah, wa amiinu haadihi lummati, ummaddan aaminkeedu Abu Cubaydata wa Abu Cubayda bn Ljarax. Nin la arkaba maziye iyo manqabo gaar ahaa Ilaahay siiyo. Abu Cubaydata ibnu Ljarax waxaa Ilaahay manqabo gaar oga dhigay, amiinu haadihi lumma loo yaqaano, ummaddan amiinkeedii waay. Muxamed rasuulu llah sala allahu alay, nabiga ayaa sidaa yidhi waay. Kaana wuxuu ahaaday Abu Cubaydata ibnu Ljaraax wadii'a alwajhi buu ahaaday, nin wejigiisu ifaye, weji quruxsan buu ahaa. Bahiyo dalcati buu ahaa, nin markuu kugu soo baxa bidhaantiisu aaday kuu cajabgelinaysa buu ahaa. Naxiila aljismi buu ahaa, nin caato ahoo jirkiisu aad u dhuuban yahay buu ahaa, hilib yar. Dawiila alqaamati buu ahaa, nin dheer buu ahaa ee itaal leh. Khafiifa alcaaridayni buu ahaa, nin hareedkiisu uu dhuuban yahay buu ahaa. Tartaaxul caynu, isha ayaa u cishqinaysa, limar'aahu, aragtidiisa waa aragtidiisa ishu aad bay u jeceshahay. Wa ta'nasu nafsu, nafta ayaa weheshanaysa, liluqyaahu, ninkaan la kulankiisu nafta way weheshanaysaa. Wayadma'inu ilayhi lfu'aadu, qalbiguna wuu ku xasilaya. Mar haddaad ninkaan la fadhiisato qalbigaagu wuu xasili, ishaaduna way qabowsan, naftaaduna way weheshanaysa. Wa kaana ilaa dalika, intaa weliba waxa usii weeliyey, raqiiqa alxaashiyati buu ahaa, nin naxariis badan oo dhinaciisa iyo jaanibkiisu iyo mucaamaladiisu ay jilicsan tahay buu ahaa. Jama tawaaduci buu ahaa, nin tawaaduciisu iyo hoos isu dhigi uu aad u badan yahay, nin kibir badan maahay, nin tawaaduc badan buu ahaa. Shadiid alxayaa'i buu ahaa, nin xishood badan buu ahaa.
Laakinahu asagu kaana idaa xadaba alamru, amarku markuu adkaado oo wajada aljiddu, dadaalku uu meesha u dambaysay u gaaro, yaqduu wuu yani wuu ordayaa, wuu kalahayaa, kaannahu xaal aad moodo allaysu asagoo libaax aara aad moodaysid, caadiyan xaal yahay mid orday. Laakiin sidaa ma u yani markuu mu'miniinta la dhaqmaayo nin jilicsan oo naxariis badan oo tawaaduc badan ma yahay. Markay arrintu kululaato waxaad u malaynaysaa libaax baad u malaynaysaa, aar baad moodi, aar soo kala yani adeegiisa iyo sida uu libaax u yahay wey, shajaacadiisa wey. Fa huwa asagu yushbihu wuxuu shabahaa nasla sayfi, seefta afkeeduu shabahaa, rawnaqan iyo wabahaa'an wey. Seefta afkeeduu u eg yahay rawnaqan caddaan, yacni quruxda, iyo wabahaa'an iftiinka. Wayaxkiihi wuxuu shabahaa, yaxkiihi wayaxkiihi seefkii buu shabahayaa xiddatan, yacni goynta, iyo wamadaa'an tegidda. Xiddatan afka iyo wamadaa'an goynta. Amarka yacni markay arrintu adkaato ama yacni jihaadka la gelayo oo gaalada laysku hor imaado, seeftu u egyahay seefta xagga bidhaanta waaweyn markii galka laga bixiyo, seefta quruxdeeda iyo iftiinkeedu u egyahay asagu. Waa nin yacni dheer oo cad oo qurux badan weeye markaad aragto. Wuxuu kaloo seefta ka shabahaa xiddatan iyo wamadaan, afbadnida iyo goyntana amarka saasoo kale unbuu u gooyaa, waa celinaya marka. Dalikum kiinaas aan iinsoo tilmaamay huwa amiinu ummati Muxamed ay sala allahu calayhi wasalama, ummaddan muxamediyada amiinkoodii weeye, Caamir binu Cabdillaahi bnu Ljaraax Alfihriyu Alqurashiy, reer Fihri loo nisbeeyey, reer Quraysh ka sii reer Qurashiy, Alqurashiy almukanna loogu kunyeynaya biAbi Cubayda, Abi Cubayda la yidhaha. Nacatahu waxaa tilmaamay ninkaas Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma. Cabdullaahi bni Cumar baa tilmaamay. Fa qaala wuxuu yidhi: halaaatun, saddex oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah. Asbaxa annaasu dadkii waxay ahaa, asbaxa annaasu, asbaxu nnaasi de wujuuhan, halaaatun oo min Qurayshina asbaxu nnaasi weeye, dadka kuwa ugu qurux yani ugu wanaagsan wujuuhan xagga wejiga, waxa weji furfuran oo yani dalaaqatulwajhi, kuwa dadka ugu bashaashan weeye. Wa axsanuhaa kuwa dadka ugu wanaagsan weeye akhlaaqan xagga dabeecada. Wa ahbatuhaa kuwa ugu sugan weeye xayaa'an xagga xishoodka. In xadasuuka hadday kuu sheekeeyaan lam yakdibuuka, been kuu sheegi maayaan. Wa in xadastahum haddaad adigu u sheekaysana lam yukadibuuka, ku beenin maayaanoo been baad sheegaysaa kuma dhahayaan. Abubakar Sidiiq iyo wa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo wa Abu Cubaydata ibnu Ljaraax, saddexdaa nin wey. Kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaaday min asaabiqiina alawaliin, kuwii saabiqiinta ee horreeyey buu ahaa ila lislaami, islaamka u hormaray. Faqad aslama wuu soo islaamay fi lyowmi athaani, maalinkii labaad liislaami Abi Bakrin. Abubakar maalinkuu islaamay maalinkii ku xigay buu soo islaamay. Wa kaana islaamuhu islaamkiisuna wuxuu ahaaday calaa yadi Sidiiq nafsihi. Abubakar Sidiiq markuu soo islaamay isla markii dad buu raadiyey, maalinkii labaadba raggii uu keenay buu ka mid ahaa Abu Cubayda ee gacantiisa ku soo islaamay. Famadaa wuu la tegey bihi Abu Cubayde ayuu la tegey Abubakar iyo bicabdiraxmaan bin Coof iyo wa bicuhmaan binu Madcuun iyo wa bilarqam ibna Abilarqam ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Raggaasi waa weyn oo ajlada ah, sida Abubakar gacantiisay kusoo islaameenoo waa raggii uu keenay bu Abu Cubayda bnu Jaraax. Markuu maantoo kale soo islaamay Abubakar, maalinkii labaadba wuxuu keenay Abu Cubayda bnu Jaraax, Cabdiraxmaan binu Coof, Cuthmaan binu Madcuun, Arqam ibnu Abilarqam ninkii la dhihi jiray gurigiisaba markii dambe dacwada lagu fidin jiray, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabigu u keenay. Fa aclanuu way daahiriyeen bayna yadayhi nabiga hortiisa kelimat alxaq bay ku sheegeen, shahaadadii bay halkii ku qireen. Fa kaanuu waxay noqdeen raggaasu alqawaacid aluulaa, aasaaskii ugu horreeyey, allatii taasoo uqiima calayhaa lagu joojiyey oo sarxu lislaami, islaamka gurigiisa alcadiimi ee weynaa. Sarxiga waxaa la sarta dheer ay marka islaamka gurigiisii tiirarkii ugu horreeyee lagu istaajiyey raggaasay ahaayeen way Abubakar Sidiiq, Abu Cubayda bnu Jaraax, Cabdiraxmaan binu Coof, Cuthmaan binu Madcuun, Arqam ibnu Abilarqam, raggaa iyo ragga lamidkay ahaayeen way ee ugu horreeyey islaamka ugu horreeyey. Caasha Abu Cubaydata, Abu Cubaydata wuu noolaaday tajribata almuslimiina xaalu yahay.
Muslimiinta tajribadoodii waay, raggooda yacni khatarta ee imtixaanka ayuu ka mid yahay, alqaasiyata ee adkaa, fii Makata, Mako, mundu bidaayatihaa, laga soo bilaabo islaamka bilowgiisii, ilaa nihaayatiha. Wacaana, wuxuu yacni u adkaystay oo uu la kulmay maca almuslimiina asaabiqiin min cunfihaa, tajribada adaygeedii iyo wa daraawatihaa, yacni laraawadeedii iyo dhibkeedii buu la kulmay. Muslimiintii ugu horreeyey ee saabiqiintaha ee Maka mustadcafiinta ee lagu dhibayey, raggii tajribadoodaas ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Wa aalaamihaa, tajribadaa xanuunkeedii buu dhadhamiyey, iyo wa axsaanahaa, murugteedii, maa buu dhadhamiyey lam yucaanihi uusan dhadhaminin oo atbaacu diinin, diin atbaacdiisa, calaa dahri alard, ardada korkeeda. Raggaas sida loo dhibay wax loo dhibay ma jira. Fa habata, wuu sugnaaday, lilibtilaa, imtixaanka wuu ku sabray, waa u sugnaaday. Wasadaqa Allaha warasuulahu, ilaahiy rasuulkiisuu rumeeyey, u run sheegay, fii kulli mowqif, mowqif kastoo la yimaado. Laakina mixnata Abi Cubayda, Abi Cubayda mixnadiisii iyo cajaa'ibtii uu muujiyey yowma Badrin, Beder maalinkeedii, faaqad, way ka faa'iq noqotay, fii cunfihaa, adaygeeda iyo culayskeeda, xisbaana alxaasibiin, kuwa wax xisaabo yacni xisaabtoodii iyo garashadoodii. Watajaawazad, way gudubtay oo khayaala almutakhayiliin, kuwii wax malmalaynayay, wax suuraynayey, yacni suuradoodii iyo malahoodiina waa dhaaftay. Wax la xisaabi karaba ma aha, wax la malayn karana maba aha buu leeyay yowmu Beder, yani waxa uu sameeyey ninkaas Abu Cubaydata bn Jarax. Indalaqa, wuu tegay Abu Cubayda yowma Badr, yasuulu, xaal uu wareegayo, yani uu dhex jeexaya, bayna sufuufi sawlatan, saasuu kol u soconaya, kolna saasuu u soconaya, sawlata man laa yahaabu radaa, nin aan dhimasho iyo geeri ka cabsanaynin iyo halaag, socodkiisoo kale saa u soconaya. Gaaladii buu u quulinaya, wuxuu rabaa inuu laayo, saasuu leeyahy. Fahaabahu lmushrikuuna, mushrikiintii oo dhan baa ka heebaysa oo ka cabsaday. Wayajuulu, wuu wareegayaa, jawlata man laa yaxdaru lmowt, nin aan geeri iyo dhimashaba ka cabsanaynin wareegiisa oo kale. Faxadirahu, waxaa yani iska ilaaliya oo ka cabsaday fursaanu Qureyshin, Quraysh fursaanteedii oo dhan dagaalka usoo diyaargarooya, nin walba ka gabaday, nin usoo baxa mubaarase usoo sameeya ninkaa waa la. Wajacaluu, waxay guda galeen, yatanaxawna canhu, inay ka durkayaan, kulamaa waajahu, nin alla ninkii soo qaabilaba uu ka badaxlaabaya, nin alla ninkii soo qaabila uu ka, asaguna saa unbuu leeyahy, wax usoo baxuu rabaa inuu doono, dagaalkii baa bilaabanayo, wax usoo baxuu raadinaya. Nin kastoo reer Qureysheed ana markuu ka hor yimaa soo waajaha waa ka leexanaya. Laakina rajulan waaxidan, hal nin ah oo minhum reer Qureysheed ka mid a, jacala, wuxuu gudagelay, yabruzu, inuu usoo bannaan baxo oo liabi Cubaydata fii kulli itijaahin. Markuu soo baxdo ninkaa unbaa soo hor istaagay, markuu inta ka leexdaba kaa unbaa soo istaagay, inta kale o dhan waa ka madax laabaya. Fa kaana Abu Cubaydatana wuxuu ahaaday yataxarafu, mid ka wareegto, can dariiqihi, waddadiisa. Ninkaa asaga ah ma doonayo dagaalkiisa ninkaas, mar alla markuu isu soo taagaba waa ka leexanaya. Wayataxaashaa liqaa'ahu, la kulankiisana wuu iska ilaalinaya, inuu ninkaa ka hor tago wuu iska ilaalinaya. Walaja rajulu, ninkii waa ku madax adeygay, fi lhujuum, ninkii reer Qureysheed waa ku madax adeygay, fi lhujuumi, inuu Abu Cubayde soo hujuumayo. Wa akhara Abu Cubaydata, Abu Cubaydana wuxuu badiyey, min atanaxi, inuu ka fogaanayo. Wasada rajulu, ninkii waa duuday, calaa Abi Cubaydata, wuxuu ka duuday, almasaalika, wadooyinka oo dhan, meel kasta uu doonayo inuu nin gaala uu aad u baxdi uu yidhahdabo, asaga unbaa isu taagay, ninka unbaa ka sokeeya. Wa waqafa, wuu istaagay, xaa'ilan, asagoo kala teedaya, baynahu, ay bayna Abi Cubaydata iyo wa bayna qitaali acdaa illaahi, acdaada ilahay inuu la dagaalamo. Falamaa daaqa, markuu cidhiiryamay, bihi Abu Cubayda darcan, markii yacni dhib uu kala kulmay ninkaa meeluu ka maraba uu waayey, daraba ra'sahu, ras madaxiisa wuxuu ku dhuftay, bisayfi darbatan falaqad haamatahu, maskaxdiisaba falqatayni, laba jab ka dhigtay. Markuu iska kari waaye hal mar buu sidaa ugu dadbay, madaxii baa laba noqday. Faqara rajulu, waa dhacay, sariican xaaluya bayna yaday, meeshuu ku dhacay. Laa tuxaawilha dalbin buu yidhi, laa tuxaawilha dalbin ayuha alqaari'u alkariim, an tukhamina, inaad malmalayso oo man yakuunu rajulu sariic, ninkaa uu dilay Abu Cubayde waa kee? Ninka marka horena uu ka cararayey, uu iska ilaalinayey, uu ka warwareeganayey, markii dambena si uu dhaha markuu waayo gaaladiiba uu kala dagaalami waayey, uu madaxa fujiyey.
Ee uu dilay kee weeye? Ha malaynin ya. Amaa qultu, miyaana ku odhanin, laka adiga, ina cunfa tajribati, tajribada adaygeedu, faaqa wuxuu ka uu faa'iq noqday oo xisbaana alxaasibiin, kuwa xisaaba xisaabtoodii, wajaawaza wuu gudbay oo khayaala almutakhayiliin, kuwa wax malaynaya malahoodiniba. Walaqad yatasadacu ra'suka, madaxaaga ayaa dilaacayo, idaa carafta haddaad garato ana arajula sariica, ninka uu dilay, huwa Cabdullaahi bnu Jaraax inuu waa aabbihi, waalidu Abi Cubayda, Abi Cubayde aabbihii weeye. Ninkaa uu si kasta markuu uga leexday uu kari waayey ee gaaladii uu ka hor taagan yahay, ninkaa uu dilay waa waalidu Abi Cubayda. Abi Cubayda waalidkii weeye, waa aabbihii Cabdullahi bnu Jaraax. Lam yaqtul, muusa dilin, gaal buu ahaa hadee, gaal Ilaahay diintiisa hor taagan buu ahaa, waa la dilaya. Ay way dhacdayoo raggu inay yani aabbahood laayeen, kuwana ay wiilashoodii dileen, iskaga hor imaadeen dagaalka. Lam yaqtul Abu Cubaydata, Abu Cubayda ma uusan dilin, abaahu aabbihii muusan dilin xaqiiq ahaan. Wainamaa qatala shirka, gaalnimuu dilay, fii shaksi abiihi, aabbihii dhexdiisa ku jirtay wey. Aabbihii muusa diline, gaalnimo aabbihii dhex taagnayd buu dilay Abu Cubayda. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey subxaanah, fii sha'ni Abi Cubayda, Abi Cubayda sha'nigiisa iyo wa sha'ni abiihi, qur'aanan baa Ilaahay ku soo dejiyey. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi, calat kelimatuhu, kelimadiisa koraysay, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum biruuxin minhu. Aayadahaasaa Ilaahay soo dejiyey. Abi Cubayde sababtiisay ku soo degtay iyo ragga la midka, ragga la midkaana dee waa sida. Laa tajidu, heli maysid, Nabi Maxamedow, qowman qowm yu'minuuna rumaynaya billaahi ilaahi iyo walyawmi alaakhiri, yuwaaduuna jecel haddana oo xidhiidhinaya man xaada Allaha wa rasuulah, ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa la collaytamaya, qoon mu'miniina oo haddana xidhiidhinaya kuwa ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamayo ma helaysid marnaba. Walow kaanuu haba noqdeen kuwa ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamaya aabaa'ahum, aabbayaalkoodba ha noqdeen, ow abnaa'ahum, wiilashoodiiba ha noqdeen, ow ikhwaanahum, walaalahoodii la dhashayba ha noqdeen, ow cashiiratahum, yani qaraabadoodiiba ha noqdeen. Ee mar hadday ilaahay iyo rasuulkiisaba ka hor imaadaan, aabbihiiba ha noqde, wiilkuu dhalayba ha noqdee, khalaas, wax u dhexeeyaa ma jiro, waa dilaya. Ulaa'ika kuwaasu muuminiinta kataba fii quluubihim aliimaan, qalbigoodaa Ilaahay iimaanka ku sugay wey. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku adkeeyey biruuxin oo minhu. Wa yudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin, janno tajri ay soconaysa min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay soconayaan, khaalidiina caaliya, kuwo ku waaraya, fiiha figeeda. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raalli noqday kuwaas, waraduu canhu, ayaguna way raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwaasu xisbullah, Ilaahay xisbigiisi weeye. Alaa ina xisballaahi, Ilaahay jameecadiisa, hum almuflixuuna, kuwa liibaanay. Ay lam yakun muusa noqonin daalika arrinkaas muusa ahaanin cajiiban wax yaab leh. Arrintaa yaab kale inay sababtiisa uu qur'aankaa ku soo degay, qisadaa cajiibka ee lala yaaba ay ka dhacdo, lam yakun dalika cajiiban min Abi Cubayda. Faqad balaqa, wuu gaaray, min quwati iimaanihi, iimaankiisa xooggiisa, bilaahi, Ilaahay uu rumeeyey, yani iyo wa nusxihi, naseexadiisa, lidiinihi, Ilaahay diintiisa uu naseexaynayo, iyo walamaanati, amaanadii, calaa ummati Muxamed, Nabi Maxamed ummadiisa uu qaaday amaanadii muslimiinta yani uu qaaday. Mablaqan buu gaaray ninkaasu dhamaxad ay milicsatay oo aad u majeeratay ilayhi xaggiisa nufuusu nafafyaal kabiiratun cinda Allahi, Ilahay agtiisa ku weyn. Ninkaa wuxuu gaaray martabo nafafta nafta Ilaahay agtiisa ku weyn oo dhan ay aad u majeersadeen oo ay kanteen waayo. Xadatha Maxamed binu Jacfar, Maxamed binu Jacfar ninka la yidhahdaa sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: qadima wafdun, wafdi baa soo galay oo min anasaaraa ka mid a, qolo nasaara oo wafdi ah ayaa calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam nebiga u yimid. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abalqaasim, ibcad macanaa, maca annaga dir rajula, nin oo min asxaabiga ka mid a, ninkaasoo tardaahu lanaa, aad raalli nooga tahay, nin aad aaminsan tahay oo raalli aad nooga tahay nagu dar, liyaxkuma baynanaa, inuu kala xukumo oo annagana kala xukmiyo, fii ashyaaa, ashyaa oo min amwaalinaa, maalka annaga, ikhtalafnaa fiiha, aan isku khilaafnay, arrimo aan isku khilaafnay inuu nagu kala bixiyo, nin aad aamin ku tahay ood aaminto nagu dar. Fa inakum idinku haddaad muslimiin, fa inakum idinku cindanaa agtaanada macshara almuslimiin, muslimiintii haddaad tihiin, Mardiyuuna kuwa aan raalli ka nahay baa tihiin. Qolada nasaarta waxay leeyihiin annaga adinka unbaan idin aaminsannahay oo raalli idinka nahay, qofna kala xukuma nagu dar rasuulka ilaahayow, saasay leeyihin. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, i'tunii ii imaada alcashiya abcad macakum maciinaan diraya alqawiya alamiin. Berri ii imaada nin yani anaa waxaan idinku darayaa nin qawi ahoo weliba aamin ahaan idinku darayaa. Qaala Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi fa ruxtu waan tegey buu yidhi ilaa salaati duhri, salaada duhur ayaan u xaadiray mubakiran xaalanay anoo degdegay, yani wakti hore ayaan masaajidkii galay buu yidhi. Wa innii anigu maa axbabtu maana jeclaana alimaarata madaxnimo, xubbii aniga jacaylkayga iyahaa maalinkaasaan iyahaa yowmaidin madaxnimada maalinkaasaan u jeclaaday. Maxaan maalinkaas u jeclaaday? Rajaa'a an akuuna saaxiba hada nacti, ninka tilmaantaale inaan anigu noqdo. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu ballan qaaday, waxaan dirayaa buu yidhi abcasu macakum waan dirayaa alqawiya alamiin. Marka ninka sifadaas le inaan anigu noqdo alqawiy alamiin raja aan rajaynayo ayaan marka masaajidkii baan horay amin horaan galay buu yidhi. Falamaa sallaa binaa rasuulu llahi markuuna tujiyey sala allahu alayhi wasalam aduhra, jacala uu gudagelay yanduru inuu fiirinayo can yamiinihi wa can yasaarihi, sufuuftii uu nabigu saa u eegayaa, dadkii uu saa u fiirinaya intuu istaagay. Fajacaltu waxaan gudagelay buu yihi Cumar binu Khadaab atadaawalu lahu inaan nabiga isu dheeraynay liyaraanii inuu i arko. Kor baan isu istaagayaa, nabigu dadku dhowrdhowrayaa mogtahay, marka waxaan leeyahay nabigu ha ku arko ha kuu yeero waayo, kor baan isu soo dheeraynaya. Falam yazal kama zuulin nabigu yuqallibu basarahu inuu indhihiisa saa u gedinayo kolba dhinacsiya fiinaa, xataa ra'aa ilaa uu arkay Abaa Cubaydata bn Ljarax. Abaa Cubayda ayuu safka dhexdiisa ka arkay nabigu. Fadacaahu waa u yeedhay, kaalay buu yihi Abuu Cubayda bnu Ljarax. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabigu ukhruj macahum macooda tag, bax buu yidhi nimanka raac, faqdi baynahum soo kala xukmi bilxaq fii ma ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen, waxay isku khilaafeenna orod xaq kusoo kala xukmi way. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Sayid Cumar haddaan ahay, dahaba bihaa sifadii wanaagsanaydoon raadinaya waxaa la tegay Abu Cubaydata, Abu Cubayda qaatay, ninkaasaa nasiib u yeeshay ilahay u qadaray kolor. Walam yakun muusa ahayn Abu Cubaydata ninkaa la yidhaha amiinan faxasbu, nin un aamina oo wixii loo dhiibto un ilaaliyo oo ammaanada un ku dadaala keliya ma ahayn. Wa inamaa kaana wuxuu ahaa yajmacu alquwa, awood buu ku daray ila alamaana, ammaanadaas wuxuu ku darsaday quwo iyo awood. Waqad barazat haadihi alquwatu, quwadan way soo baxday fii akari min mawdinin, yani makaan iyo yani waaqica ka badan baa la arkay buu yidhi quwada uu leeyahay Abu Cubayda bnu Jarax, awooddiisa iyo shajaacadiisa, yani fii akara min mawdin, yani hal dagaala wax ka badan ayaa la arkay buu leeyahay quwadiisa iyo shajaacadiisa. Barazad way soo baxday yowma bacatha arasuulu sala allahu calayhi wasalam, maalinkii uu nabigu diray jamaacatan jamaaco oo min asxaabihi ka mid a, liyatalaqaw inay la kulmaan oy waddada u istaagaan ciiran safar oo liqurayshin u sugnaaday. Wa amara calayhim wuxuu madax kaga dhigay Abaa Cubaydata radia allahu canhum wa canhum, dhammaantood ba Allah ka raali noqdee Abuu Cubaydu nabigu madax kaga dhigay. Wazawadahum nabigu wuxuu sahay u siiyey jiraaban buu u siiyey, hal jiraab ahoo min tamrin timir ah, hal weel oo timira, jiraab oo timir ah ayaa nabiga iyo ciidankaa idil sahay u qaatay. Lam yajid lahum hayra, wax kaloo sahaya nabigu omuuna hel. Fa kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaa yucdi rajula, nin buu siinaya min asxaabihi ka mida kula yawmin tamratan, maalinkii la arkaba xaba timiru nin halkaa jiraabkaa la arkaa wax sahaya la haystaa. Marka muddaa la rabaa in lagu maqnaado, marka asagaa u haya sahayda ciidanka asagaa gacanta ugu hayo, maalinkii la arkaba ninkiiba xaba timiruhu u siibaya, xabadaa timirta aho. Fa yamusuhaa wuu dhuuqayaa alwaaxidu minhum, wuu muusanayaa kamaa yamusu sabiyu, ilmaha yarkaasuu u nuugo oo darca ummihi hooyadii naaskeeda siduu u nuugo. Xaba timira dee wax la cuna ma lehe, intuu sida carabka u saaro iyo xoogaa nuugnuugaya dhuuqaya. Uma yashrabu calayhaa maaan, biyuu ku cabaya. Fa kaanad waxay ahaatay takfiihi mid kaafisa yowmahu maalinkiisa ila leyl, ilaa habeenkii laga gaaro xabaddaa timirta aha ku filnaanaysa. Maalinku xabadaas hal xabaduu dhuuqaya, bal hal xabadoo timira ka warranaya maantao dhan lagu joogi karaa. Ay caawaa lagu qadaya, haddana berri buu xabad kala siinaya, habeenka dambaa lagu qadaya, haddana xabad buu siinaya, khalaas wax kale ciidanka looma hayo, wax kale looma hayo. Saasay marka jihaadna ku yihiin oo fii sabiilillahi, yani waddada ilahay bay ku jiraan, jihaad bay ku jiraan.
Ya diinta Ilaahay koryeelkeeda, diinta dhib baa loo soo maray. Ilaahay waxba ooma waayin, hor iyo gadaalba yani wax bisil baa laga dhigi karaayo ka dhargaane. Fiiri, waa la imtixaamaya muuminiinta, fiiri iimaankooda quwadiisa, fiiri waa la imtixaamaya nabiga iyo asxaabtiisa. Wa fii yowmi Uxudin, Uxud maalinkeedii, maalinkii geesinimadiisa cajaa'ibteeda la arkay waxaa ka mid ah yowmu Uxud. Wa fii yowmi Uxud xiina waktigii huzima almuslimuuna, muslimiintu ay jabeen, oo wadafiqa uu guda gelay saa'ixu lmushrikiina, gaalada koodii dhawaaqaya, yunaadi inuu dhawaaqayo, dulluunii calaa Muxamed, dulluunii calaa Muxamed buu leeyahy. Oo ciidankii muslimiintana yani waa jabay markay amarka nabiga khilaafeen. Oo nabiga waa kii ciidan dhabarjabina gadaal u reebay oo buurta intuu saaray uu yidhi dhabarjabinta naga ilaali, haddaan anagu guulaysanay iyo haddii nalaga guulaysan midna ha noo soo dhaqaaqina buu nabiga halkaa soo dhaafin. Marka amarkii nabigaa la jebiyey. Markii laysku bilaabay dagaalkiiba waxay arkeen muslimiintii oo la kacday gaaladii oo gaaladii ay sii cararayaan. Markaasay yidhi alqaniima, war qaniimada ha ka qadina, gaaladii jabtay. Ninkii amiirkooda Cabdullahi baa la ohan jiray, wuxuu yidhi war soo nabigu ma dhihin halkaa ha ka dhaqaaqina, war jooga. Asagoo sidaa laa la yaacay. Khaalid bin Waliid muxuu sameeyey dee? Fardihii buu wataye intuu gadaal soo marayo buurtii dib ka soo saaray ee Cabdullaahi iyo rag dhowr inuu meesha ku hartay uu kurka ka jaray buu dhabarka ka saaray ciidanka muslimiinta. Marka dhibaatadu meeshaasa ka imaad, waa la kala garan waaye. Marka cadowgii muslimiinta waa la kala garan waaye, waa lasku ilaa ay islaayaan ba ayagu marka dambe. Marka muslimiinta markay carareen oy jabeen oo yacni kii naadigii mushrikiintana uu dhawaaqayo dulluunii calaa Muxamed, dulluunii calaa Muxamed, itusi Muxamed, mar itusi aanidila buu soo leey, halkaan dhawaaq ka soo heraya. Kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaa axad anafari buu ahaa, yacni nimankii dhowrka alcasharata ee 10-ka ahaa, aladiina axaaduu birasuuli sala allahu calayhi wasalama, nabiga isku hareerayey. 10 nin keliya nabiga kusoo hartay oo dhinacyaha ka istaagtay. Ciidankii muslimiinta o dhan waa durkeen oo gadaal bay cararay. Nabigu haddii asagoo ma cararaye ya. Markaasay nabiga 10-kaa nin baa isku xirtay nabiga liyaduuduu inay difaacaan oy manciyaan nebiga canhu xaggiisa bisuduurihim laabtooda rimaaxa almushrikiin. Wax alla wixii lagu soo gala nabiga lagu soo tuuraba iyagaas u dhigay, wixii lagu soo tuuraba iyagaas u dhigay, si nabiga hortii ay u dhintaan. Nin walba yani wuxuu niyeysan yahay Nabi Maxamed oo horta yani adoo nool iyo hortaa dhimanin, horta adigu dhimo ya. Falama intahat ilmacraka, macrakadii iyo dagaalkii markay dhammaatay, kaana rasuulu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama qad kusirat rabaaciyatuhu, dhooshiisa ayaa nabiga la jebiyey, dhool baa. Maxaa yeelay faqad haajara, wuu haajiray, huwa asaga iyo wa bacdu dawiihi, asxaabtiisa ama ehelkiisa qaar ka mida, qabla daalika arrintaa ka hor bay waxay u hijroodeen ila alxabash, intuuna Madiine usoo hijroonin. Hijradan Madiine oo yacni kow ooma ahayn inuu Ilaahay dartii u tago oo yacni waddankiisii iyo dadkiisii iyo meesha uu jeclaay o dhan uu ka tago, Ilaahay dartii uga tago. Madiine markuu hijroonaye kow ooma ahayn oo uma cusbayn, ee markaa ka horba wuxuu u hijrooday ardulxabash. Marka wuxuu ka mid ahaa asxaabtii ka qayb galay labadii hijraba waay, alhijratayn, hijrat aluulaa ilaa ardi alxabasha wa hijratu thaaniya ila almadiinati almunawara. Asxaabtii ka qayb gashay ee asxaabulhijrataynka ahaa ayuu ka mid ahaa. Laakina hijratahu, hijradiisii, haadihi oo tan ah, lianna hijratahu, hijradiisii Cabdullaahi bnu Jaxsh, haadihi almarata, maradan uu hijrooday, waa maradan dambe ee Madiine uu aadayey, kaanad waxay ahaatay ashmala wa awsaca, kaanad waxay tahay, waxay ahaatay oo ashmala mid ka kulmin badan, wa awsaca ka ballaaran oo ka waasacnimo badan hijradii hore. Faqad haajara macahu, maciisa waxaa hijrooday ahluhu ehelkiisii, wadawuuhu yacni asxaabtiisii oo dhan, ilma adeertiisi, wa saa'iru bani abiihi, aabbihii wuxuu dhalay, rijaalan iyo wa nisaa'anbo, wa shiiban iyo wa shubbaananbo, wa sibyatan iyo wa sabiyaat. Reer Banu Jaxshi oo dhan baa markaa hijrooday way. Hijradaa hore ardulxabasha uu aaday, yacni dad yar baa asaga la socday, dad kooban baa la socday, Laakiin hijradan labaadee Madiine uu hijroonayey, reer Banu Jaxshi oo dhan waxba kama harin wa, rag iyo dumarbo, shiiban wa shubaanan, ciroolahoodii iyo dhallinyaradoodii, wa sibyatan wa sabiyaat, wiilashii yaryaraa iyo gabdhihii yaryaraa, wax haray ma jiro. Faqad kaana wuxuu ahaaday beytuhu gurigiisu beyta islaamin, wa qabiiluhu qabiilkiisuna qabiila iimaanin buu ahaa Cabdullahi bnu Jaxshi wa. Markaa gurigiisii oo dhan ee xaafadiisii iyo asaga dadkiisii oo dhan dad ehlu iimaan ay ahaayeene way raaceen. Famaa infasaluu maysa bixin can Makata, Maka kamaysa bixin, xataa badad ilaa ay daahirtay diyaaruhum guryahoodii xasiinatan xaal ay tahay tii murugaysan, ka'iibatan oo aadna yacni ay u murugaysa way. Markay Maka ka baxeenbo, xaafadii iyo guryihii dheerdheeraayee Maka ay ku lahaayeen ee quruxda badnaa ayaa waxay noqotay guryo ehelkoodii ay ka tageenoo ooyeyso oo murugaysan oo ehelkeedii u ooyeysay noqotay. Waqadad waxay ahaatay khawaa'an mid cidla ah, khalaa'an oo khaali ah wey. Guryihii reer Banu Jaxshi waxay noqotay mid cidla ah wey oo khaali ah. Kaan lam yakun fiiha aniisun min qablu, weligeedba waa iyaduna uusa soo marin wax la weheshadaba meeshaan uusan imaanin wey. Wax aniis oo la weheshado weligeed iyadoon imaanin bay la mid noqotay guryihii isay yani khaali u noqdeen way. Walam yasmur waaba iyadoon uu ku haasaawin oo uusan ku sheekaysanin fii rubuucihaa, yacni aasaaskeeda iyo xiidaankeeda, saamirun yacni mid cawaysimaya wey. Gurigeeda waaba iyadoon weligeed lagu cawaysimin oo lagu sheekaysanin way. Walam yamli ma tegin hayru qaliilin, wax yar unbaa ka soo wareegtay zaman yar calaa hijrati Cabdillaahi iyo waman maca, Cabdullaahi binu Jaxshi iyo ehelkiisii raacay, xataa kharaja ilaa ay soo baxeen zucamaa'u Quraysh, Quraysh odayaasheedii baa soo baxay, yaduufuuna iyagoo wareegaya fii axyaa'i Makka, Maka xaafadaheedii bay ku wareegayaan, limacrifati man raxala canhaa, dadka ka guuray inay ogaadaan oo min almuslimiina ka mid a iyo waman baqiya minhum, dadka aan tegin ee baaqiga ah. Wa kaana waxaa ka mid ahaa dadka yacni wareegayey, odayaashaa socda ee xaafadda ku wareegayey, wa kaana fiihim dhexdooda waxaa ahaaday Abu Jahl iyo Cutbata ibnu Abi Rabiica. Fa nadara Cutbatu, Cutba wuu fiiriyey ilaa manaasili Bani Jaxshi, reer Bani Jaxshi guryahoodii buu sidaa u eegay. Tatanaawaxu xaal ay dhabanayso fiiha fiigeeda alriyaaxu dabayshii assaafiyaatu oo carrada yani kicinaysa wey. Dabayshii baa sidaa u dhabanaysa oo yani ciidda sidaa u gedinayso. Wa tukfiqu xaalay yani isgaraacayso abwaabaha albaabaheedii khafqan garaacid wey. Guri laga guuray oo dariishadihiisu saa u laabanaya, albaabkiisu dabaysha markay ku dhufato jiiq jiiq eber oo laga tegey ayuu sidaa u eegay Cutbatu ibnu Abi Rabiica. Wa qaala wuxuu yidhi: asbaxad waxay ahaatay diyaaru Bani Jaxshin, reer Bani Jaxshi guryahoodii, khalaa'an mid khaali ahoo tabkii ahlahaa ehelkeedii u ooyeysa ayay noqotay. Fa qaala Abu Jahlin baa hadlay oo wuxuu yidhi: waman haaulaa, oo kuwaa maxay yihiin reer Bani Jaxshi ah, xataa tabkiihim iddiyaaru, ilaa ay daaruhu u ooyaan? Waxay yihiinba male markay yani maxay yihiin oo markaa ay u ooyaan, yani daaruhu ay u ooyaan. Mushrik weyn oo madax adag buu ahaa kaas. Uma wadaca Abu Jahlin baa dejiyey yadahu gacantiisa calaa daari Cabdillaahi bni Jaxsh, wuu qabsaday, isagaa taabsaday wey, gacantuu saaray oo wuxuu yidhi: anaa iska leh midan, anaa iskale bu. Faqad kaanad waxay ahaatay daaru Cabdullaahi bni Jaxshi ajmala haadihi duur, xaafadaas midda ugu qurux badan bay ahayd, wa aqnahaa ugu qaalisan. Wa jacala wuxuu guda gelay Abu Jahl yatasarafu fiiha, inuu ku tasarufayo fiiha fii daari Cabdillaahi bni Jaxshi iyo wa fii mataaciha, alaabtii dhex taallay, kamaa yatasarafu lmaaliku, ninka maaligaa siduu ugu tasarufo fii mulkihi, mulkigiisa, sida asagoo asagu leh iyo siduu doono ugu tasarufayo. Falamaa balaqa markuu gaaray Cabdallaahi bnu Jaxshi maadaa sanaca Abu Jahl bidaarihi, markuu Madiine tegey yaa waxaa looga soo warramay.